Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daclad baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii xasaasiga ahaa ee mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen. Waxaan idiin wadaa dowladda dalka Itoobiya ayaa si cad ugu dhawaaqday in toddobaadkan soo socda ay aqoonsan doonto maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa fadeexadii ama ceebtii u weyneyd ayaa ka dhacday xajka, taas oo ay ku kacday dowladda federaalk Soomaaliya. Bal muuqaal naxdin leh iyo weliba murugo watana waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Warbixinteena iyo muuqaalkeena ugu dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay canfartii oo godkooda biyo ugu galeen. Maxaabiistii ugu tirada badneed ayaa gacanta lagaga dhigay, welibana lasoo bandhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago jabkii iyo halaagii ku dhacay halkaas. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda dalka Itoobiya ayaa si cad u sheegtay inay aqoonsan doonto maleeshiyaadka argixisada Somaliland. Wasiir ka mid ah wasiirada dowladda dalka Itoobiya ayaa si cad u sheegay in toddobaadyada soo socda ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee dowladda dalka Itoobiya iyada oo weliba isla saxsan ayaa waxa ay tiri waxa aanu noqon doonaa dowladda ugu horeysa ee ku dhawaaqda ama aqoonsata maleeshiyaadka Somaliland. Horey warbixino hore waan idinkula wadaagay, hase ahaatee hal mid maanta aniga iga qora: Itoobiya waa run, way ku dhawaaqi doontaa aqoonsigeeda, maxaa yeelay waxay heshay waxay in badan ay ku taamasay ayay si fudud oo bilaasha oo basiida ayay ku heshay, waana badda. Runtii in badan ayay ku haminaysay Itoobiya inay hesho bad, xataa waxa ay dhisatay ciidamada badda ee milatariga, diyaarado, maraakiib bay xitaa samaysatay. Haddaba adiga caqligaaga, Itoobiya oo aan bad lahayn sidee ayay ciidamo badeed oo milatariya, maraakiib, diyaarado u samaysan kartaa? Haddaba horeyna way sheegtay Itoobiya inay bad xoog ama xeelad midun ay ku heliso. Haddaba xeeladii oo farsamaysan oo fudud oo weliba si bilaasha ayay ku heshay. Iska soo wada duuduub, arrintani waxa ay u taalaa dowladda federaalk Soomaaliya. Weliba waxaynu eeganaa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uga falceliyo, waayo isaga ayaa dhigay halkaas. Anigu waxaan aaminsanahay inuuba qorshahan iyo shaxdan socotaba inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu la ogyahay, uu waxaan mashruucan qaybtiisii ama bajedkiisii uu mar horeba uu qaatay, hase ahaatee uu shacabka doonayo inuu madadaaliyo, waayo ficil dhaba ayuu sameyn lahaa. Waxaa naloo sheegay ama naloo xaqiijiyeyba in xidhiidhka Soomaaliya iyo Itoobiya uuba shaqaynayo hadeerto, diyaaradoodu ay imaanayso, safiirkoodu uu shaqaynayo. Haddaba sidee ayay ku dhici kartaa ninku leh Itoobiya ayaa dhul iyo bad naga qaadaysa ee fadhiga ha laga kaco shacabow, haddana hoostaa kala shaqaynaya? Ani mar hore waxyaabo fara badan oo aan idiin sheegay ayaa maanta maalinba qayb ka mida bannaanka u soo baxasa. Haddaba arrintaasi waxay u taallaa dowladda federaalk Soomaaliya, uma taallo shacab, waayo shacabku waxba gacanta uguma jiraan. Dowlad baa maamusha, madaxweynea maamula, ciidamo, wax walba, baarlamaan, iyaga ayay u taallaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno fadeexadii u weyneed ayaa ka dhacday gudaha xajka ee barakaysan. Runtii bal marka koowaad muuqaalkan argagaxa iyo naxdinta leh aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Xaaji Xuseen, hay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana aragtaa meeshaanu jiifno, musqulaha agtoodii waanu jiifnaa.
Waxaa musqushii.
Musqushii waa tan, gabdhihiina waa kuwaa.
Raggii waa ka halkaa daadsan. Dadkaa wixii loogu talagalay dad corruptiona qaatay oo jiifa, ma garat? Dad waa corrupted. Waxa weeye Soomaaliya 11,500 baa ka soo xajiday. 11,500 oo corruptiona lagu soo daray.
Yaa lagu soo daray?
Haa, 11,000-ka oo corruptionka ah kaarar baa la soo siiyey. Kuwaasaa maaragtay boosaskii qaatay.
Gabdhihi waa kuwa halkaa fadhiya, wax haystaanna ma jiraan. Waxaas waa odayaashii waayeelladii, waa kuwaas.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii muuqaalkan muuqaal aynu sii dhammaystiran karno ma aha, waad u jeedaan. Haddii aad maqli jirteen meyd ayaa la cashuuray oo weliba la musuq maasuqay, hadda waa meyd, hadda qof nool ma aha. Maantana xujaydii dhammeed ee xajka barakaysan joogtay ayaa maanta la musuq maasuqay. Runtii dhibaatada iyo silica ay ku jiraan waad aragteen, waadna daawateen. Musqulaha hortooda ayay hor jiifjiifaan. Iska daa xitaa in guri ama daarad ama meel kale oo dhaanta la geeyo, musqulihii ayay rag iyo dumarba hor jiifjiifaan, halka kuwo kalena ay fadhiga ku seexanayaan kuna soo toosayaan. Runtii waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Tiradii loogu talagalay xajka in la eg oo musuq maasuqa ama corruptiona ayaa lasoo dul saaray, iyaga oo weliba kaadha lasoo siiyey. Kuwan lacagtoodiina sidaas ayaa loo galay, lacagtoodiina waa la qaatay. Rag ayaa fadhi ku qaadanaya, fadhi ku taajiraya. Dadkii xaqa u lahaa, masaakiinta weliba waayeelada ahaana, waa kuwa xajka ku silacsan. Qofkani muxuuba xajka gutaa? Xajka sidiisaba waa in ay maagta niyadaadu ay saafi tahay, wax walwala, walbahaara, kurba ah waa inaysan ku haysan. Waa inaad hooygaagu uu kuu diyaarsan yahay, halkaad degi lahayd, saddexdaada waqti, cuntadooda, caafimaadkooda, wax walba waa in ay kuu diyaarsan yihiin. Jiscinkaagu waa inuu kuu dhammaystiran yahay, uu diyaar kuu yahay. Adduunyo oo dhan waa inaad meel aad iska dhigto, waa adiga iyo Ilaahay keliya inaad jaanis isku heshaan oo aad la khalwooto keliya ayaa la doonaya. Hase ahaatee fiiri, qofaan haysan meeluu seexdo, cunto iyo caafimaad iska badaa, daryeel kale iska badaa. Noloshu sideedaba haddii aad hooy fiican aad haysato, meel fiican aad seexanayso kana soo toosayso, waxa kale oo dhan dhib ma leh. Nin aan intaba haysan muxuu bal xaj gutaa? Maskaxdiisuba dhibaatadii iyo problemkii uu ka soo cararayay, uu doonayay inuu Ilaahay ka baryo, isla Ilaahay hortiisa ayay intii oo weliba ka daran ayayba hortaallaa. Muxuuba qofka marka niyadiisii oo daacada Ilaahay muxuu baryaaba? Dhibaataaba haysata, meeluu seexda ma haysto, cunto, caafimaad, daryeel la'aan, waxba ma haysto. Runtii dhibaatada halkaa ka dhacday cuqubadeeda waxaa qaadi doona dadkii sidaa u galay, halkaa keenay, lacagtooda sida fudud ku qaatay, jiifa, baabuurta kala jiidan, mukeyfka u baxayo. Wallaahi waa laydinkula xisaabtami doonaa. $1 haddii aad dadkaas masaakiinta aad si sharci darro ah ama aad ka musuq maasuqdeen aad ka qaadateen, halkaa doolar iyada oo buur ka daran ayaa maalinka qiyaame dusha laydinka saari doonaa, welibana laydinkula xisaabtami doonaa. Runtii fadeexadani waa mid u taalla iyaduna dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee ceebteeda maaha ee waa caadadeeda. Waxa ay ka mid tahay musuq maasuqa xadhkaha goostay ee dowladda federaalka Soomaaliya. War meydad baa la maraya, xujaydii baa la maraya, maxaa inta aynan ogeyn ee qarsoon ayaa ka badan. Intan aynu maqlano waa sahalo, waa inta ugu fudud baan isleeyahay. Waxaa ka daran inta aynan ogeyn. Haddaba iyagay u taalla. Aynu ka gudubno muuqaalkeenna ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay nimankii Canfarta ahaa ayaa godkooda biyo ugu galeen, cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Runtii muuqaalka halkan idinka muuqda waa Canfartii, maxaabiistii ugu tirada badnayd ayaa gacanta lagaga dhigay. Waxayse soo maqiiqaanba wixii macnaha maagta laga waayo, warjooga warjooga laga waayaba, maanta waa kuwa.
Baabuurta ayaa lagu gurayaa iyagoo dhaawaca iyo weliba iyaga oo caafimaad qaba. Maydku tiro maleh. Runtii cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay. Maxaabiistani waxa ay ka mid yihiin maxaabiis fara badan oo gacanta lagaga dhigay, hase ahaatee weli way isa soo maqiiqayaan maadaama aysan wax caqliya lahayn. Runtii iyaga iyo keligii taliya Muuse Biixi waxaabad moodaaba inay isku caqli yihiin oo ay isku maskax yihiinba. Bal nin la jebinayo, maxaabiis laga qabanayo, haddana isa soo maqiiqayo, caalamka kama dhicin. Haddii mar maxaabiis lagaa qabto, waa in aadan dagaal dambe aadan qaadin, adiga oo taatikada bedela, shaxda bedela, wax walba qiimeeya. Laakiin haddii aad markiiba aad haddana iska soo rogaal celiso, aad iska soo ordo, hadda mar walba jab ujoog baa tahay oo jab ayaa kugu dhacaya. Iska soo wada duuduub, nimankii waa kuwaas baabuurta sida adhiga loogu gurayo. Weliba intani waa sahalo, waa maxaabiis yar, waxaa ka badan maxaabiis kale oo fara badan oo iyagana gacanta laga hayo. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, dhansi wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.